Si kastoo aad garab u weydid, Rabbi ayaadan marna garab ka weyneynin. Qisadan cajiibka waxay dhex martay shan gabdhood oo walaalo ah. Nin ayaa waxaa ka geeriyooday xaaskiisa, waxaana u joogtay shan gabdhood oo dhalay. Afar nin ayaa guriga yimaaday oo gabdhihii soo doontay. Aabbuhu qorshihiisu wuxuu ahaa inuu u kala siiyo sida ay iskugu xigaan, oo midda curadda ah ka bilaabo, tan ugu yarna ay guriga u joogto. Balse gabadhii curadda ahayd way diiday inay guursato, oo waxay ka doorbiday, maadaama aabaheed uusan la joogin, hooyadeed oo ay ka dhimatay, in ayadoo ay daryeesho oo ay ogaato aabaheed. Aabihii wuu ka yeelay arrinkaas, isagoo ku riyaaqay. Afartii gabdhood ee kale ee ka yaryaraa gabadhii ayaana loo guuriyay raggii soo doonay. Muddo kadib gabadhii weyneed aabaheed wuu geeriyooday, mana aysan guursan ilaa uu geeriyooday. Geerida aabbaha kadib gabdhihii kale waxaa la tusay warqad uu aabahood qoray, waxayna u qorneyd warqadda sida tan: "Guriga aan ka dhintay qorshihiisu waa in la iibiyaa, laakiin hadda ma aha oo yaa la iibin ilaa walaashiin weyn ay ka guursato, waayo farxaddiina bay ka hormarisay farxaddeeda." Afartii gabdhood ee kale wax weyn umaysan arkin warqadii iyo dardaarankii uu qoray aabahood, oo way iska indhatireen. Gurigana inay iibsadaan bay ku heshiiyeen, si mid waliba dhaxalka qaybteeda ay uga qaadato. Walaashood weyn way ku ogaayeen inaysan garab iyo guri kaleba haysan, laakiin uma aysan aabayeelin. Gabadhii weyneed markay yaqiinsatay in gabdhaha walaalaha ah ay ka go-an tahay in la iibiyo guriga, ayay go-aansatay intooda ay ku raacdo. Gurigii waa la beeciyey. Nin ganacsado weyn ah oo hanti fara badan haysta ayaana gurigii iibsaday. Markii laga iibiyey bay gabadhii weyneed ninkii ganacsadaha ahaa uga sheekaysay wixii jiray oo dhan, waxayna weydiisatay inuu u saamaxo in muddo ah oo bilooyin ah si ay usii deganaato guriga ilaa ay ka helayso guri ama hooy kale oo ay degto. Gabdhihii kale mid waliba ninkeedii iyo caruurteedii bay lacagtii u geysay dhaxalka ahaan ay uga heshay iibka guriga aabahood. Si walboo basharku kuu dayaco, Rabbi ayaad garabka weyneen. Markii bilooyinkii ay ku ballameen iyadaiyo ninkii gabadhii weyneed ay dhammaadeen, ayuu soo wacay ninkii taajirka ahaa. Gabadhii waxay mooday inuu dhihi rabo "Guriga iiga guur." Waxay kala hortagtay walaac iyo cabaad. Waxay tiri: "Walaal, weli guri maanan helin ee waqti ma iigu dari kartaa?" Wuxuu ku yiri: "Walaal, arrintaas mid ka duwan ayaan kuu soo wacay. Waxaan rabay inaan kugu wareejiyo sabarloogyada guriga, adiga ayaana kuu hibeeyey, calaashaan meher ayaan kaaga dhigay. Haddaad iga ogolaatid, ninkaaga ayaa noqon doonaa. Haddaad raali ka aheenna, gurigaas waa sidaan kuu siiyey oo waa kuu hibeeyey." Way ilmeysay, Rabbi ayaana salaad shukri u tukatay, waxayna yaqiinsatay in Eebe subxaana wa tacaalaa uusan dayicin dadka wanaagsan oo wanaagooda muuqdo. Ninkiina way ogolaatay, aroos weyn ayuuna u dhigay nin wanaagsan. Gurigii aabaheed iyo hooyadeed oo ay ku barbaartay, ku dhalatay, ay u haysatay xasuus ahaan, iyo waxay isku heshay ducadii aabaheed. Dulucda sheekadani haddaba waa: samo weliba oo aad samaysid, Rabbi wuu ku abaalmarin. Waalidkaaga oo u baari noqotidna wayba kasii abaalgud weyn tahay. Nabadgelyo iyo naxariis ha u sugnaato qof waliba oo waalidkiisa u baari fala. Qisadani waxaa qoray Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waa farsamadii iyo iskudubaridkii Maxamed Cabdiraxmaan Yangimoha.